Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad kanaalkeena subscribe bac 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 kusiis, video like garey. Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago talooyin aad kuu anfacayo haddii aad tahay qof dhalinyaro ah. Haa, dhowrkan talo aan kula wadaagi doono haddii aad noloshaada ku dabaqdid, waxaan hubaa inaad noqonaysid qof guulaystay xag adduun iyo xag aakhiraba. Mar walba dadka igu xiran, maadaama ay yihiin dhalinyaro jecelna inay nolosha horumar ka gaaraan, weliba ayagoo ilaashanayo aakhiradooda, anna waxaan jeclahay waxyaabo wanaagsan. Haddii aad wax gudbinayso, waxaa wanaagsan wax adigana ajar kaaga soconaya, dadka ku daawanayana ay wax ka faa'iidayaan, inaad mar walba soo gudbisid. Marka talooyinka aan maanta kula wadaagi doono, haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, aad ay ku anfacayaan. Kow, ku dadaal salaada iyo sadaqada. Haa, salaada iyo sadaqada waa aas-aaska nolosha. Salaada waa waajib ina saaran dhammaanteena. Marka ku dadaal salaada, weliba inaad ku tukatid waqtigeeda. Midda kale, sadaqada. Haa, waayo sadaqada waxay damisaa dabka cadaabulqabriga, salaadana waxay nuurisaa nolosha. Marka labadaas waa inaad ku dadaashaa, salaada iyo sadaqada. Labo, ha isku mashquulin shukaansi haddii aadan diyaar u ahayn guur, sababtoo ah shukaansi bilaa guur waxaa ka dhasha waa xumaan iyo Alla ka fogaasho. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah una diyaarsaneen inuu guursado waqti xaadirkaas, marka isku day inaadba iska daysid shukaansi. I know dadka qaar waxay aada u jecel yihiin qof baa la sheekaystaa, xiriir nagala dhexeeyo. Marka xiriirka waqtiga dheer socdaa wuxuu sababaa inuu meel xun ku dhammaado. Marka haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, isku day inaad noloshaada horumar gaarsiiso, aba aad wanaagsan baratid, aad shaqaysatid, u tabaabushaysated guurka, waayo guurka ma ahan sida shukaansiga ama qof aan xiriir la leeyahay. Marka ha isku mashquulin shukaansi haddii aadan diyaar u ahayn guurka. Hana ka baqin in lagu dhahaa qofna xiriir lama lihi, waayo qofka saxda ah wuxuu keliya xiriir sameeyaa marka uu diyaar u noqdo inuu guursado. Saddex, haddii uu qofku salaamo, si xushmad leh, ixtiraam leh ugu qaad, xitaa haddii aadan garanaynin. Waa sunnada nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haa, dadka qaar waxaa laga yaabaa salaan ay kuusoo taageen, qofkaasi iskuma fiicnin ama sheekooyinka qaar waa dabcan waa fahmi kartaan inaad yacni sidaa darteeda gacanta ka dharbaxid ama waa inkiray iyo sheekooyinka noocaas. Marka iska daa qof haddii uu ku salaamo, xitaa haddii aadan garanayn. Qof aad garanaysa aad salaan la dawmarta iska daa. Marka qof haddiiba uu ku salaamo, si xushmad leh, ixtiraam leh ugu qaad. Afar, noloshaada gacantaada ayay ku jirtaa. Haa, markaan ku leeyahay noloshaada gacantaada ayay ku jirtaa, waxaa weeye waxaa wanaagsan inaad ku dadaashid wixii adduun iyo aakhiraba ku anfacayo. Haa, shayga aad qabanaysid ma manfac adduun ayuu kuu leeyahay mise manfac aakhira? Waa labadaas inaad ka dhex aragtaa. Laakiin wax ayaad qabanaysaa, adduun waxba kaagama taraayo, aakhirana waxba kaagama taraayo. Waxaad iskugu daalisa waa qalad. Marka sheeyaasha aad qabanaysid ha ahaadaan labadaas keliya mid wax kaaga taraayo. Haddii ay noqoto howl adduun oo markaas aad rabtid aad noloshaada ku horumarinaysid ama aad ku shaqaysanaysid, waad baran kartaa. Sidoo kale shay kale aad qabanaysid, aad rabtid aakhira inaad janno ku tegtid, ayadana waa qasab, waad qaban kartaa. Laakiin labadaas wixii kasoo haro waad isdaalinaysaa, waqtigaaga ayaad dayacaysaa. Marka isku day wax walba aad qabanaysid wax manfac adiga kuu leh adduun iyo aakhiraba keliya inay ahaadaan. Shan, ixtiraam iyo qadarin badan u muuji haweenka iyo masaakiinta. Haa, haweenka u muuji ixtiraam iyo qadarin aada u wanaagsan, maadaama special waxay ku socotaa ragga. Haa, haddii aad nin rag tahay, waa qasab inaad ixtiraam iyo qadarin badan u muujisid. Maalmahan waxaa aada u soo batay rag jecel inay dumarka fadeexeeyaan, ay yacni ku raadinayo xumaan inay ka sameeyaan, hadhowna si ay ugu rakaateeyaan. Waxyaabo aada u badan waana aragnay, indheheena ku aragnay. Marka isku day, dumarka waxay ka mid yihiin waxyaabaha uu nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam si gaara unagala dardaarmay. Haa, aan si gaara u ilaalino dumarka, ixtiraam. Marka weligaaga iska ilaali qof dumara inaad dulmiso ama wax ku samaysid, xitaa haddii ay dhacda inay ayaga ku dulmaan, Adiga marna ha isku dayin inaad wax ku samaysid. Waxaa loo baahan yahay dumarka inaad si gaara u ilaaliso. Hadday wax idin dhex maraan ama ay dhacdo in ay ayaga wax kugu sameeyaan, iska cafi, iska daa, laakiin isku dayin in aad ka aarsatid amaba waxay sameeyeen ka xun aad ku samaysid, waayo isku awood ma tihiin. Marka mar walba ku dadaal inaad ixtiraam aada u weyn u muujisid, jeclow, u naxariiso, adoo ugu baqaayo Allihii ku abuurtay. Sidoo kale masaakiinta u naxariiso. Haa, masaakiinta haddii aad aragtid aad caawin kartid, wixii aad ku caawin kartid, xoog iyo xoolaba ku caawi. Haa, dabcan saan wada aragna, haddii aan joogno waddankeeni waxaad arkaysaa dad masaakiin ah waxyaabo sheeyaal aada u yaryar wareejinaya, loos ha ahaata amaba qudaar, waxyaabo yacni haddii aad aragtid qiimahooda adiga aan agtaada waxba ka ahayn, laakiin ayaga jeclaystay inay iibiyaan si ay noloshooda wax ugu sameeyaan. Marka ku dadaal haddii aad awoodid sheeyaasha noocaas. Haddii aad aragtid dadka wadooyinka wax ku iibinaya oo ay kaa codsadaan iga iibsa ay ku dhahaan, adigoona u baahnayn xitaa inaad ka iibsatid, ajar ayaad ka helaysaa. Weliba gaar ahaan dadka meelaha aad og tahay wadooyinka fadhiya, haa, ku dadaal inaad ka farxisid, sheyga ay iibinaya aad ka iibsatid, una muujisid ixtiraam aada u weynaa, la sheekeysatid, niyadda aada u dhistid, ajar ayaad adigana ka helaysaa. Lix, mar walba Allah weydiiso wax wanaagsan, sidoo kalena raaci ducada wax walba aad heshid inuu Allah kuu barakeeyo. Haa, markaad ducaysanaysid, aad Allah weydiisanaysid shay, shaygaas haddii aad heshid, ducada ku dar inuu Allah kuu barakeeyo. Haa, dabcan waxaad Allah ka bariday inaad zawjo wanaagsan Ilaahay ku siiyo ama maal badan ama shaqo uu ku siiyo. Shaygaas aad heshay aad Allah ka bariday, Allah wuu ku siiyey, laakiin kusii duceysa haddana inuu shaygaas aad heshay Allah kuu barakeeyo. Haa, addoonka Ilaah haddii aad barisay ducadaada wuu ajiibay. Markuu ajiibay, waxaa wanaagsan shaygii lagu siiyey inaad ku mahdisid, aad sii duceysid oo shaygaas kuu barakoobo. Shayga haddii lagu siiye keliya meesha kuma ekaanaysa. Waxaad u baahan tahay shaygaas lagu siiyey inuu haddana kuusii barakoobo oo yacni wanaag kale aad kasii heshid. Marka mar walba weydiisa Allah shayga aad heshay inuu Allah kuu barakeeyo, ku wanaajiyo, siduu hadda kuu yahay si kasii qurux badan uu ku ahaado. Midda toddobaad ee u dambeysa aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay waalidkaaga in aad baari u noqotid. Haa, nolosha haddii aad rabtid horumar ama inaad wax wanaagsan aada heshid, tahayna qof dhalinyaro ah, waa muhiim waalidkaaga in aad daqiiqad walba aad ka warqabtid. Waxaa malaynaa marka anaga aan weynaano, aan isku filnaano, shaqo aan helnay, ama markii waxaan ka fikiraynaa qaabka u guursan lahayn, gaariga gadan lahayn, waxyaabihii annaga un nagu saabsan nafsadeena ayaan aada ugu fikirnaa. Dhalinyarada hadda ugu badan, xitaa markii ay tageen qurbaha, waxaad arkaysaa dhalinyaro lagu soo daalay, lasoo weyneeyey, lasoo korinayay intaasoo sano, ilaa iyo 20 jir uu soo gaaray, xitaa intay tahriibeen, Yurubay tageen ama meelay tageen, dhalinyartii laga sugayay waalidka waxyaabihii ay kusoo bixiyeen usoo murgoodaan, halkii ay abaalkooda u gudi lahaayeen, wixii ay ku awoodi lahayen siin lahaayeen, taleefankaba ay ka jartaan. Marka waxaa loo baahan yahay waalidkaaga haddii uu kuu noolahay, haddii uu dhintayna Allah u naxariisto, waxay kaa mudan yihiin inaad mar walba u duceysid. Haddii ay kuu nool yihiin inaad ka warqabtid. Haa, wixii naftaada u wadid inaad ayaga ka hormarisid. Haa, ma ahan keliya marka aad soo weynaatid guur, waxyaabo oo adiga un kugu saabsan keliya inaad ka fikirtid. Ani ahaan talo waxaan ku siin lahaa, haddii ay waalidkaaga kuu nool yihiin, horta haddii la dhahaa abaalkooda gudaya, ma gudi kartid. Marka ani ahaan waxaan ku dhihi lahaa ama talo kuusoo jeedin lahaa, hadday kuu nool yihiin, aada weynaatay, aada jeceshahay inaad waalidkaaga ka farxisid, u sameey in aad mar xajka aada geysid. Haa, anaga dad muslimnaa nahay, waalidkana markuu weynaado wuxuu jecel yahay wuxuu Allo aada ugu sii dhowaan karo. Waxyaabo aada u wanaagsan aan ahaan dhalinyarta usoo jeedinaya waxay tahay, wax kale uma awoodid waalidka, biil iyo guri iyo waxaas waxa ugu wanaagsan almost qof walba meeshuu degan yahay wuu haystaa. Haddii aad guri iyo wax wanaagsan u dhisaysana markaas gooni, markaad ka dhamaato isku day haddii aysan weli tegin inaad ugu farxisid xajka inaad geysid beydka Alleh. Haa, waa shay aada u wanaagsan. Dhalinyartana aan kula talinaya, xitaa haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, waxaad ku dartaa listigaaga markaad shaqaysatid inta aadan guur iyo wax kale aadan ku degdegin.
Haddaad guursatay, dhib ma laha, waad samayn kartaa, laakiin inta aadan sameynin, aad gacantaada ay furan tahay oo markaas aad tahay qof free ah, yacni aan mas-uuliyad kala qaadin, isku day waalidkaaga in aad xajka geysid. Xitaa haddii aad leedahay kartidii awooddaada in aad meel wax u aruurisid ama qof walaalkaaga uu jiro aad ugu dhiibtid si ayagana loogu geeyo beydka leh, adigana markaasi hoolahaaga kale iyo guurkaaga iyo mustaqbalkaaga aad sidaas ku dhisatid. Talooyinkan waxaa jeclaystay qof walboo dhalinyaro ah. Waa wax aan aniga nafteeda la jeclaan lahaa inaan sameeyo, idinkana aa idiin soo bandhigay inaad samaysaan. Waana wax aada u wanaagsan haddii aad si wanaagsan u fiirisid. Marka ha ka tegeen qofku siiyey tale aada u wanaagsan adigoo kanaalkeena subscribe soo dhihin, muuqaalkaana aadan gaarsiinin intii qof aad awoodid. Intaan kulmi doonaa muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda ka shaqeyna, guuleysta. Salaam.